Sheekh Isxaaq iyo Isaaq waa kala laba. Isaaq waa alliance, laakiin Sheekh Isxaaq inoo soo caddeeya inta uu dhalay. DNA da ka qaado, waan hayaa DNA dii siday kala yihiin. Oo le maxaad noo tidhi haddaanu nahay Garxaajis waa laydin gumeeyey. Garxaajis waa la gumeeyey, waxa lagu gumeeyeyna Isaaqnimo. Talaay Isaaqee baa laydin idhaahdaa idinkoon ahaynba Isaaq, oo aan idin caddayn doono. Ma jeerteen dowladdii way ka hor yimaadeen, rag iyo dumarba waa la laayay. Weli miya maqasheen nin ma jeerteen oo le waa lay gumeeyey? Waxay idhahdeen dagaalka ka dhacay Danood iyo Hawd ninkii doontay ha iska daafaco, diirka walaale kama nihin ee ninkii doontay ha iska daafaco. Waa goormaa? Bismillah, Allahu akbar. In yar haddaan ku horeeyo arrimaha arrintii Garaad Jaamac Garaad Cali iyo qaar beelihii uu soo hadal qaaday oo kasoo yani kasoo ficil celiyey baan in yar odhanayaa iyo sababuhu uu yidhi ayaan ku horraysiinaya. Garaad Jaamac wuxuu kala qaadqaaday dadka Isaaqa la baxay, laakiin qaarkood Sheekh Isxaaq ay yihiin. Bal horta marka ugu horreysa aan fahamsiiye dadka Soomaaliyeed iyo beelahooda waxa siman eg Dhulbahante waxaa dhashay gabadh Arab ah. Siciid Harti iyo Sheekh Isxaaq baa siman. Horta ogow, marka uu nin Dhulbahantaa yahay Isaaq idinma wada odhan karo, mabay wada dhalanba. Reer Sheekh Isxaaqna idinma odhan karo, waayo Arab oo kale ayaa la siman, waayo gabadh Araba baaba dhashayba ayaynu odhan karaaba, ama Arab baa ka weynba Dhulbahante. Sidaa horta ula socda sababta uu idiin kala qaadqaaday haddaydan garan karin, sida loo siman yahay haddaydan garan karin, waa sidaas horta taa qabsada. Ta labaad, kelmadda aan maqlayo odayaal waaweyn oo ka fal celinaya oo le maxaad noo tidhi haddaanu nahay Garxaajis waa laydin gumeeyey. Af Soomaaliga ninkii yaqaan ayuunbaa garan kara. Wuxuu idin yidhi Garxaajis waa la gumeeyey, waxa lagu gumeeyeyna Isaaqnimo. Bal hadda waxa lagu gumeeyey Isaaqnimo, kelmadda la yidhaahda maxay macnaheedu tahay? Ninkii af Soomaali garanayo baa garan karaya. Waxaase macnaheedu tahay sidii laydiin lahaa ka soo kacaya sanam, iyadoo laydinku gumeynaya, iyadoo oo la doonayo in layska keen raaco, laydinku cadaawadi idinku jirto, ayaa haddana Isaaq afka laydinka lahaa. Kelmadda Isaaq la yidhaahda ayaa laydinku gumeeyey. Macnaheedu waxa weeye talaay Isaaqee baa laydin yidhaahdaa idinkoon ahaynba Isaaq, oo aan idin caddayn doono. Dabeetana markaasa iska kacdaan oo dadkii aa wax wada lahaydeen walaala ahaydeen ayaa awrka laydinku kiciya, laydinku jeediya. Waa kelmadda ujeedadeeda oo dhami halka isugu imanaysa waa tan. Garxajis gumayntu maamul ma aha dad laaya. Ma jeerteen dowladdii way ka hor yimaadeen, rag iyo dumarba waa la laayay. Weli miya maqasheen nin ma jeerteen oo le waa lay gumeeyey? Gumayntu maamul ma aha. Gumayntu waa marka inta lagu qabsado lagaa xoog roonaado, dabeetana raaceed lagaa dhigto weeye taasi. Dagaalkii 3da sano socday Garxajis idinkaa ku adkaaday. Toddobadii kale iyo weliba dad kaloo la socdo ay askar soo qorteen oo gobollada kale oo dhan leh ilaa Oromo leh ayaa isugu kiin tegay. 3 sannadood dagaal socday, iyagoo weliba maamul sheeganaya, dowlad sheeganaya, Jabuuti caawinayso, ayaa isugu kiin tageenoo mid aad dhaqaajisaan tallaaba aad dhaqaajisan maayo, tallaaba idin dhaqaajin waayan. Taa maaha macnuhu gudnimadu, taa maaha macnaheedu. Isaaqnima isu dhiibteen oo maamul ugu dul qaadateen idinka oo laydin leeyahay ma tihid. Anaana idin caddaynaya inaydan dadka walaal ahayn. Taasuu idin dareensiiyey, waanu idin maxay ahaydtay, wuu idin dhiiri geliyey. Waxba idin tusay haddaydan garanaynin. Intaa haddaan halkaa kaga gudbo, look, waxyaalo badan baan hore idinku soo sheegay in sideedda nin Qur-aanka loo wada dhigi jiray, laakiin inay laba nin jiraan horaan idinku sheegay. Inaa idinku Dir ka soo jeedaan inta kale way og yihiin, qaar badan way og yihiin. Carab way idinla dhashay, laakiin kolba dhinacii loo bataawo de ayuu yarku raacaya. Leeg, idinkii Carab horaan idinku sheegay inaad Dir tihiin, laakiin qoladan ay Asharaaf Asharaaf maaha dee ay ka soo jeedaan dee sida ay sheegteen iyagu meelaha ay ku abtirsadaan horaan idinku sheegay. Baleg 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 baleg, berigii gabay baa la tiriyey beri xagga awdka la isku dilay oo allahuma salli ala bila dhacday, ayaa raggu dee ways dilaa, ayaa Ayay qola yidhaahdeen, waa rasaas iyo noo soo dhiiba, rasaastii baa naga goday. Qoladii naga dambeysay aanu isku qolada haynay waxay yidhahdeen, dagaalka ka dhacay Danood iyo Hawd ninkii doontay ha iska daafaco. Wuxuu yidhi, haa, dareenka walba caynkaa kama nihin walaalnimo ee ninkii doontay, diirka walaale kama nihin ee ninkii doontay ha iska daafaco. Waa goormaa? Mar hore ayaa sagaal goor laydin sheegay inaydaan walaalahayn dadkan. Waxaad soo garanaysaan ceelasha markuu baatroolka qodayay Ood Weyne iyo wuxuu ku qoray dhulkan oo dhan Habar Garxajis. Ingiriisku Habar Garxajis buu ku qoray. Walaa Isaaq baydan weligii ahayn, walaa weydan sheegan jirin. Ma garanayo goorta SNM idinka dhigtay. Isaaqa laftigiisa horaan kun goor idinku sheegay, waxba idinka degi maayaan. Sheekh Isxaaq iyo Isaaq waa kala laba. Isaaq waa alliance, laakiin Sheekh Isxaaq inoo soo caddeeya inta uu dhalay. DNA da ka qaado, waan hayaa DNA dii siday kala yihiin. Marka waxaan idinku leeyahay, garaadku ninka halka kasoo qoray Cismaan waan kaaga jawaabaya, Cismaan Maradona. Garaadku waxbuu idiin sheegay, waxbuu idin tusay. Waxaanu anagu ogey inaanu idiin sheegaynay 20 sano ka xagga ayuu idiin sheegay dadkan inaydaan waxba isu ahayn ayuu idiin sheegay. Dad kalaa wada dhalateen baa jira, dir baa idinku tihiin. Waa kow. Dadka Soomaaliyeed sidiina wax ula qaybsan jireen, ula qaybsan jirteen, hadday Daaroo tahay, hadday Hawiye tahay, ilaa Hawiye oo Sacad yaa wada degayseen, intaasaa ood wada leedihiin. Weli bal waxa uu weligii dadkan Isaaqa sheeganaya wuxuu idinka dhimo mooyaane, ilaa meesha Shiikh la yidhaahdo, ilaa intaa, ilaa Hargeysada Skaylow iyo dhulkan Bulaxaar laga soo bilaabo, markii beri laga yimi ee Ceerigaabo laga yimi, halkaasaa dadka kale lagu celinayay. Ilaa intaa keligiin baa socday. Bal goor aa Isaaq sheegateen soo SNM uguma horeyso iyo wixii laydinku soo akhriyay. Uma jeedo dadka kale, qolada abtiyaasha iyo uma jeedo oo raggoba waa iska raraynaa, laakiin waa la duufsaday oonana garana, waa laga yar caqli roonaaday. Waxaasoo dhan uma jeedo anigu. Waxaan leeyahay garaadku maanta kelmaddaa yidhi waa ku sax, laakiin ninka loo baahay inuu toosoo wax ogaado waa adiga. Bal adigu daawo, adigu idinku daawada inta goor ee laydinku yidhi waxba iskuma nihin ee cadaawad laydinku soo qaaday. Tiro ma tirin karo, laakiin 20 sannadood baan idiin sheegayay. Waxaanaan idin leeyahay, ka Isaaq idinla sheegay, garaadku wax idiin sheegay, idinkaa isagaa idinka dhow oo wallaahi sagaal goor idiin hiiliyey. Maalintii sayidka ay islaayeen reer Hagar iyo reer Hagar iyo soo galeen Habar Yoonista ayay shirkii Burco lagu shiray ee garaadku yimi markii uu Berbere ii qabanayay ee Ingiriisku uga yeedhay sheekh. Markii soo galay, maxaad tirahdeen gabayga? Maxaan isu nahay baad tirahdeen? Huwan. Goortaa intaa ka baqdeen, ka baxdeen, waxa Isaaq iyo la yidhaahday intaa kaba xanaaqdeen oo ka tagteen, huwan idinka iyo Dhulbahanta huwan la wada baxdeen iyo Fiqishini, goormay ahayd waar? Ma kun goormaan idinku celceliyaa waar? Cusman waan kuu jawaabaya Sugiir. Goormay waar ahayd? War weligiin Hawiye inta aad degan tihiin ilaa Ceeri Gaabo dadka aad la deganeedeen yay ahaayeen? Ilaa meesha la yidhaahdo Walwaal aad tagteen iyo Danood, yaa weligiin wax wada lahaydeen ee wada deganaydeen? Ummadda Soomaaliyeed baa wax wada lahaydeen. Saddex baa idin dilool idin gumeeyey, horena waan idinku sheegay. Garaadku taw idiin sheegay weeye maanta. Saddex baa idin gumeeyey. Gumayntu waxa weeye marka wax cid aanad ahayn aad raacdo ee dantiisa u fuliso, macnaheedu gobonnimadii siday ahayd waad ka tagtay, waxaadna raacday gun, gun baad raacday weeye macnaheedu. Waxa lagugu gumaynaya baad raacday, macnaheedu gobonnimadii baad ka tagtay. Oo gobonnimadaadu maxay ahayd? Gobonnimadaadu waxay ahayd waxa aad tahay inaad ahaato. Marka maalintii SNM awrka lagugu kicinayay, iyadoo SNM la joogaamaan anigo oo dhallinyaro oo yiri soo ogaaday waxa meesha jira. Maalintaasaan ka baxay oo aan ka fogaaday markaan ogaaday cadaawadda taalla ee loo qabo reer Garxajis la yidhaahdo inta kale u qabto. Maalintaasaan soo ogaaday, maalintaasaana igu dambeysay oo hadalka aan bilaabo. Laakiin maanta waa idiin muuqatay. Waxba maaha, dadku caqliga wuu ku kala horeeyaa, wuu ku kala horeeyaa, wax fahamka wuu ku kala horeeyaa. Maanta waa fahamteen, si wanaagsan baa u fahamteen. Intaa waxaan kaga baxay kun goor oo horaan waxa idiin sheegay, waxba waydaan maqlaynin, laakiin maanta Waxa haysaan 900 oo goor baa aragteen, maanta runtii baa aragteen. Waxaanaan kaga baxayaan idin leeyahay, maalintaa huwanta haydeen ee aad Ogaadeen iyo ku wada duulayseen, waa idinkoo Dhulbaantay iyo ah Ogaadeen iyo geela ka soo wada dhacayseen ee aad ku duulayseen, iyo markaa israacdeen ee Amxaarada aad ku wada iska maxay tahay iskaga celinayseen, idinka iyo Ogaadeen iyo Absame nimanka la yidhaahdo, kuwaasaa walaalatihiin oo cid iskugu xigtaan. Hawiye oo fiqishini leh oo ilaa maxaa heetay caydh leh, caydh waa fiqishini, ayaa isku deegaan ahaydeen oo Soomaaliya wax wada qaybsan jirteen ilaa Cusmaaniyiintii. Waxaan intaa kaga baxayaa, war wax la yidhaahdo Isaaq shalay buu baxay, waa taan idinku uri 1900 buu baxay Isaaq, 1870kii ilaa 80kii buu waar baxay. Iidoor kelmadda la yidhaahdana aan idiin sheege, Iidoorna wuxuu baxay 1867dii buu baxay. Ninka la odhan jiray maxaa haytay Sharmaarke Cali Saalax ee Saylac 37da sannadood ka ahaa governorka ka ahaa, timirtuu keenaya bacmustariga ahaa oo halkan Shiikh agteeda ay deganaayeen reer Cabdille Cali iyo Haaruunna Lafaruug ay isku dileen Ciidagalo halkan deganaayeen. Nimanka la yidhaha Cali Gerina meesha Galoole la yidhaha Burco ka sokaysoy deganaayeen. Waaryaa, timirtii nimankii Cismaaniyiintahaa ee soo fasax qaadanaya timir iyo la yimi goyaal cadcad oo faraqle la yidhaho laga keeno, waaryaa, Cismaaniyiintu keento, askarta u keento. Dabeetana ninka la yidhahdo Sharmaarke Cali Saalax ayaa la yidhi, war dadkani timirtii bay doonayaan, maxaan kaga soo bedel? Wuxuu subagan qaada oo harga iyo keena subag, timirta iyo goyaashaanaan ka iibiyo. Waa markaa markay Iidoori baxday. Iidoori yaa la yidhahdaa? Garxajis iyo in Araba oo reer Cali ayaa Garxajis halkan deganaa oo Iidooridu ku baxday. Lama wada yidhaahdo dadka Isaaq la yidhahdo, aan maanta idiin faa'iideeyey, Iidoor lama wada yidhaahdo, lama wada yidhaahdo. Iidoor waa Garxajis 90% iyo reer Cali, reerka la yidhaha Arab. Intaasaa halkaa taallay oo Iidoor loo bixiyey, oo soo qaadi jiray timirta Sharmaarka Cali Saalax Seerax ka soo qaadi jiray oo ka iibin jiray qoladan Ogaadeen ka iibin jiray. Ogaadeen baana kelmadan bixiyey, Absame Ogaadeen bayaan odhane. Intaa waxaan leeyahay oo aan kaga baxaya, waryaa, Garxajis reerka la yidhahdo cid kale la hadli maayo. Ciddii danteeda garanaysa way garanaysaa. Harti, Dhulbahante iyo Garxajis baa siman oo wax ku wada qaybsan kara sidan. Sheekh Isaaq Harti buu la sameeyey, koombe ayuu in yar ka yar yahay. Waxa weeye kuwaa wax wada yeelan kartaan ee weligiin wax wada lahaydeen, ee dhul wada lahaydeen, ee difaac wada lahaydeen, ee dadnimo wada lahaydeen, ee ragga labada walaale kala bahda baa waar isku dila magta. Tani waa raganiba isdilku waar. Dhulbahanta ismariyey Caligeri mee 99 eg, raggu meel uu joogaba wuu isdilaa, laakiin gobonnimada iyo israacidii wax wada lahaanshiya, isfahamka iyo wax qaybsiga iyo cuqdad la'aanta iyo colaad la'aantu weligeed iyagay idinka dhexaysay. Anaa runta idiin sheegayay. War Absame iyo Ogaadeen bay idinka dhexaysay. Rag meeluu jooga laba walaalana Allaha ka yeele. War reer Hagar baa isdilayay hadday doonaan oo rag meel iskuma daayo, laakiin macnaheedu wax colaad reernimo kuu qaba Isaaqun baa jira. Waxba maanta reebi maayo. Horaan runta in badan u sheegay, laakiin waxba ma dhegaysanayaan ilaa iyo lagu loo saafo dadkan. Look, maanta haddaydaan isgarab taagin oo qoriga isla barbar taagin, ma tihin gun. Guntaa uu ahlku sheegay haddaa noqonaysaan, iminkaa noqonaysaan gun. Waan idinkula talinayaa, kuwani cadaawad iyo cuqdad bay idiin qabaan, laakiin ninka Daarood ama ninka Huwey cuqdad ma qaba iyo waxba toona ma qaba. In badan baa Dhulbaanta wax ku samaynaysa, may maqasheen? Waa nala gumeeyey, waxan baa nalagu sameeyey. No, no, ma yaqaanaan. Markay dagaaladu dhaceen, Hawiye waad ogeedeen waxay ku sameeyeen. Yaa weli ka maqasheen? Waa nin Daarood le caynkan baa laygu sameeyey, lafatuurta ku sita, yaa lafaa gurtaa, waa nala cunay, waa nala qaniinay, waa nala kufsaday, waa nala waxeeyey, waa nala yaa lafaa sita. Waana 30 sannadood yaa lafatuurta ku sitay, xabaalaha kala soo baxa lafaa sida dhidarka. Waana ma dadkaasaa walaalatiina, wax isu tiina, isku dhiigtiin? No, no, waarya, kuwaasaa walaalatiin raganimada kuwaa ku dhimanay. Waa miyaa aragtay weli nin Daarooda ama nin Hawiye oo lele waa lay dilay? Miyaa aragtay weli?
Raggu wuu isdilaa, civil war baa dhaca, dowlad baa jabtoo burburta, dabeetana mee adduunka oo dhan bay ka dhacaysaa, ilaa ilmo Aadan baa isdilay. Meel rag joogaaba waa sidaa, laakiin raganimadu waxay ku jirtaa iyo gobonimadu. War markaad nin tahay inaanad odhan waa lay dilay iyo waa lay gumaystay iyo waxaan odhan, war waad iskaga celaysaa dagaalo. Taasaa gunnimada la yidhahdaa. Siyaasaddii baa lagugu heshiiyey because adigu walaalama tiid. Dabeetana siyaasaddii baa layska kaa raacay oo layskaga kaa kaashaday. Taa gun laguma noqdo. Way dhacdaa, adduunka oo dhan bay ka dhacdaa. Laakiin maanta waxaan idinkaga baxaya waana soo galay gobta. Gobtu waa ta marna islaysa, marna walaalaha ah. Haddaad doonaysaan gob aa wax la yeelataan, ordoo nimankaa Harti raaca, israaca. Kuwaasaa wax wada yeelan karta, kuwaasaan cuqdad qabin, kuwaasaa sidii ragga u fekera. Orda raaca kuwaasaa abaal idinku leh, kuwaasaa weligiinba dhul wada lahaydeen oo berigii sayidka iyo horteedba. Mise goor baa Dhulbahanta soo galay Habar Yoonis? Mise Habar Yoonis u gashay? War waxaan taariikh ahaan dib ugu noqda. Waar waxaa leeyahay Dhulbahante xaq buu ku taagan yahay maanta. Maanta xaq bay ku taagan yihiin. Ninka xaq shalayto siday kuugu hiiliyeen ee kuu arkiyeen in maxay tahay lagugu ururay, yamyamiyo qadaad weyn kugu ururtay, ay kuugu hiiliyeen weeye teedii maanta weeye. Haddaanad waxba u hiilinayninna halkaa ka bax, halkaa ka bax. Wixii ay shalay kuu qabteen ee aynu isla ognahayna ahaydi hoosta ka dhiib, hoosta ka dhiib dee. Ha af iyo adinba. Laakiin anigu nin baan ahoo ninkii wax fahamsan ama garanaya sidayda waxu garanaya wax fahamsani af baan ugu hiilinayaa, mar keliyana ma joojinayo. Ilaa 15kii sannadood ee u dambeeyeyna sidaasaan ahaa, weli kamaan baydhin waddada. Qaar baa yidhaa sodigii Farmaajo ka leexday. Farmaajo isagaa waddada ka leexday, weligii kama leexan wixii aan mabda'ayga. Farmaajo isagaa nagala leexdo, gaariga nagala dhacay meel aanaan garanayn. Farmaajo isagaa meel walba nagala leexday oo wixii aanu isku ogeyn annagoo ururkii midnima waxaanu isku ogeyn oo halkaa nagaga kaxeeyey Ingiriiska oo naga kaxeeyey, halkaa waxba dhaafin maayo. Farmaajo isagaa la heshiiye waaye Hawiye oo shalay soo dhay, waxaasoo dhan dib ugu noqon maayo. Laakiin ma ihi markuu Farmaajo waddada ka leexday baan anaguna ka leexday. Waxaan kusoo gebagabeynaya, mar kaliya idinka dayn maayo. Garxajis iyo inta wax wada garanaysaa. Waxaa niman badan baa ila soo hadlay, abtiyaashay. Aniga abtiyaashay waa Habar Jeclo, waa dad goba, waa dad murti badan runtii, waa dad ficil badan, waa dad mar keliya israaco. Habar Jeclo waa Habar Jeclo. Laakiin waxaan leeyahay idinka idiinma joogo. Haddaa waxba iga afgaran weydaanna, waxa garanaysaan waxa aan idinku dhaliilayo, waa garanaysaan. Cididma haysto weligiina, cidinma xasan. Halkaa fadhiista idinkoo Habar Jeclaabaa halkaa fadhideen oo aad maxay tahay rag iyo rabbiba taqaaneen. Halkaa naga fadhiista, halkaa fadhiista. Waar yaan tuurta laydinku sidanin sida xabka, yaan tuurta laydinku sidano, Gabiley laydinka xukumin. Intaasuu baynu isku haysanaa. Maanta dadka reer waqooyi baan la hadlayaa ee beelaha ah. Ilaahay baa inoo soo rogay, laakiin mar keliya ka dayn maayo, runtana mar keliya ka dadaali maayo. Haddii abtiyaal aynu wada dhalanay, sideed nin baynu ahayn ayaa la yidhaahdaa reer Shaqa Saxaaq ayaa la yidhaahdaa. Toddobadiiba dhinac bay isu raacday. Wixii laysku raacnay maxay ahayd? Gardarra cad aan geedba loogu soo gaban. Mid kale oo yidhaahdo war miyaynu waalanay, balino aanu kala hadhno un. Mid kale oo yidhahdo aanu kala hadhno, waayo waxbaan ogay, waxa aan ogahayba iyana ogyihiin inaan waxba isu ahayn oo aanay waxa isu yihiin jirin. Waayo waynu arki lahay haddii wax isu yihiin. Dadku noocan maaha wax isu ahayn. Waynu fahmi karnaa, waynu garan karnaa, background iyo taariikhaan intaba waanu hayaa inaan waxba isu ahayn. Marka mar kalaan ka hadli doonaa, mar walba waan ka hadlaya. Waxaan idin leeyahay Garxajisow oo idinku celinaya oo idinku celinaya, hadal lama laabta. Anigu nin maxaa haytay dhadigna ma ihi, dhadiga hadalka la laabta. Waaree isbarbartaaga Dhulbahante. Haddaa maamul doonaysaana, cuqubadan iyo cuqdadan iyo sabnimadan yuururta orda iskaga dul dhaqaaqo. Haddaa maamul doonaysaan, Samaroon waydinla samaysanaya, wuu idin aaminsan yahay, waayo wuxuu yaqaanaa, wuxuu garanayaa Garxajisku wuxuu galo iyo wuxuu gudo. Dad wax lalala yeelan karo, waxna lala qabsan karo, sida raggana maxaa hayta u fakeri kara. In yar oo la duufsaday oo qanjir xaaraana loo geliyey mooye qarka mooyaane, dad isqaban kara oo intay doodaan iska qaban kara dadka weeye.
Hadday meel kaga dhacaan iska qaban kara dadka oo odhan kara waa ka joog, oo aan isu raacin nacasimada iyo xaqdarrada. Isaaq, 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 aabbihiin iyo Isaaqiina. Astaghfirullah alcadiim. Odaybaan taagiyo ilmaay, laakiin waxaan leeyahay kun goor baan idiin sheegay, Isaaq shalay buu baxay. Waay, intaasoo reer baa meesha soo gashay. Markii horena sideedani qur-aan unbaa loo wada dhigay. Horaan idinku sheegay, waa kuwa Daarood dhalan, waa idinka, waa idinka. Waayo Harti baa la simantihiin, magaranaysa? Garxajis iyo Dhulbahantaa siman, halkaas ka ilmaadirtiin, magaranaysa? Waxaan idinku leeyahay, kuwa wax la yeelan kartaan waa Harti, waa Samaroon, waa Gabooye, waa dadka Ilaahay abuurtay ee aan cuqdada idiin qabin, ee cadaawadda idiin qabin. Gunnimaduna waa ninka cuqdad qabaa gun la yidhaahaa. Idinkuma tihidin, idinku gob baad tihiin. Gob maxay haytay ay guni rifaysaa tihiin. Gunnimadu waa qofka garan waaya, garan waaya qofkan xaqa iyo xuquuqda isku leeyihiin, deegaannimo iyo dadnimo iyo damiir. Qofka garan waaya ee cuqdad isu raaca, bal maxaa israaciyey? Haddaanay ka baqaynin, maxaa israaciyey? Ninkii Cismaan baan kaga baxayaa. Aad baan salaamantiin. Ninka Cismaanow, waan joogay anugu Burco markuu dagaalkaas socday. Waa dad walaalaa oo muslina oo dee raggu isku dhacaa oo iska caadi, waanu heshiiya. Waxaas wax cuqdad maaha laga sheekeeyo, lagama sheekeeyo walaalaha Soomaaliyeed ee isku dhacdhaca. Waana ilaa weligeed bay soo jirta waxa la isku dhacdhaco, laakiin taas anugu kama sheekeynayo. Laakiin Burco waan tegey, Berberana waan tegey, Ceeri Gaabana waan tegey. Xaqdarradii iyo isugu taggii bal meeshay dhaqaajiyeen ii soo sheeg. Waxaan isa garan iyo inta ku wada socoteen, maxaa se iskiin raacinaya? Because of cuqdad. Maxaa ka baqanaysaan? Waar waay, maxaa iskiin raacinaya? Baqdintan xaggee ka timi? Weligood dadkan Garxajiska la yidhaha xaqdarre iskumay raacin ba, cid xaqdarre isugumay raacin. Maanta se is over. Dhallinyaradii iyo dadkii wuu fahmeen waxa meesha ku jira, way fahmeen. Kuwa waxay isku yihiinna way fahmeen. Anaa maanta runta idiin sheegaya, ma jiro, is over. Isaaqii beenta ahaa ee awrka la isku kacsanayay way dhammaatay. Dhegweyntii daacadda iska ahayd Garxajisa way fahmeen maanta. Waan idin salaamaya. Haddaa walaalnimo doonaysaan iyo xigaal iyo rag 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 aa wax la yeelataan oo wax la qaybsataan haddaad doonaysaan, iskiina waa isu taagi kartaan. Orda waxaa la baxtaan Garxajis region la baxa, Dhulbahanta region bay la baxayaan ama Harti region bay la baxayaan. Orda la baxa, intaasoo degmaa degan tihiin. Bilaadi bilaadi, dad wanaagsan. Aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Intiinaasi gaarsiiya dadka Soomaaliyeed.